Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasha nada qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqaynayno doodaha siyaasadda ee laga bilaabay TV-yada deegaanka, gaar ahaana TV-ga ku hadla afka xukuumadda ee SRTV. Doodaasi waxaa ka qayb galay afar xisbi oo uu ka mid yahay xisbiga ONLF iyo xisbiga talada haya VEB iyo Ezema. Sidoo kale waxaa iyaguna doodan oo kale qabanaya TV-yada wadanka ku yaala ee ku hadla afka xukuumadaha iyo kuwa madaxa bannaanba. Dooda aanu ku falanqaynayno doodihii ka dhacay TV-gan SRTV ee xisbiyadu fooda isku dareen maalintii dhoweyd waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Mustafa Cilmi. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa doodu dhaliilahay lahayd, su'aalaha iyo jawaabaha isgarab maray iyo xoogaa ka dabatag ah oo xaqiijin ama adkayn ama bayaamin ah qodobada dooda lagu soo qaada dhigay. Awalanna waxaan u sheegaynaa bulshadana la wadaagaynaa uguna hambalyaynaynaa inay tahay horumar la gaadhay inay xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo muxaafidka ahaa dooda noocaasa ku kulmaan, oo weliba ragga daadihinayana aan ugu hambalyaynayo, gaar ahaan Khadar Alsos oo u leh xirfad dhexdhexaadnimo ah daadihinta doodaha. Doodani waxay qumaati u bayaaminaysaa xisbi kasta iyo siyaasaddiisa uu rabo inuu waddanka ku maamulo, xisbi kasta iyo siyaasaddii lagu aasaasay, xisbi kasta iyo waxqabadka uu higsanayo inuu waddanka gaarsiiyo. Qodobka ugu mugga weynaa ee laga doodayay doodii hadda inaga tagtay waxay ahayd federaalismka. Isaga ayaanuna rabnaa inaan dul joogsanno oo aanu xoogaa lowyaha dhiganno. Awalan waxaa soo dhaweynayaa oo bulshada iyo shacabkaba ugu hambalyeynaya dooda noocaasa inay kana qayb qaataan kana falceliyaan, wax badan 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 oo ka dahnaana ay ku ogaadaan. Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, waan dhawahay.
Mustafa, doodii noocan ahayd ee maalinta dhaweyd dhacday waa toddobaadla doodu isbaba, xisbiyadana waa lagu wada marti qaaday intooda badan ee tartamaya. Yacni dhaliilaha waxaan dul maraynaa, dhaliilaha iyo hadallada yacni wakiilka xisbigu uu soo dirsaday sidii si aan ahayn uu uga jawaabo, iyo xisbiga dhalinrog ku sameeya mabaadi'diisa uu asaasan yahay iyo maxaan ku dhahay manhajkiisa siyaasiga waxaan ahayn inuu dadka kada damacsan. Yacni dhaliilaha ay leedahay baan kaabaynaa oon doodan ku dul istaagnaa. Yacni waana barnaamij aan u aragnay inuu yahay muhiim marxaladan maanta ah, tooshku qabashada dooda siyaasiga ah ee laga daawado TV-ga deegaanka ama xisbiyadu ay isku food saaraan. Dhaliilo badan way iiga muuqdeen, adigana dhaliilo badan way kaaga muuqdeen. Bal maxaa ka mid ah dhaliilaha u badan ee su-aashii koowaad ee la weydiiyey wakiilada adig kaaga muuqdeen?
Cabdiraxmaanow, waad mahadsan tahay. Horta ajendaha laga doodayo wuxuu ahaa nidaamka federaalismka ama waxaa la dhaho kala goonjoogga deegaamada, tusaale ahaan saamiga dhaqaale, midka nation qaran ahaan, midka siyaasad ahaan, midka jiritaanka qowmiyad ahaan, inay kala joog ahaadaan, lagana maamulo meel dhexe ay ku wada qanacsan yihiin, meesha dhexena ay ka soo wada dhex muuqdaan. Runaanti waxaad moodaa dad badan oo dooda inay ka qayb galeen aan garanayninba nidaamkii laga sheekeynay ee federaalismka ahaa amaba ahaan nidaamka deegaamaysiga. Tusaale ahaan Etoobiya deegaame bay leedahay, Soomaaliduna deegaan ka mida weye. Dad badan oo nidaamkii garanaynin inay ka qayb galeen dooda baan aad dadku sawaxna oga soo Tusaale ahaan PP oo kale hadda maxaad moodaysaa inayna aad u garanaynin federalism?
Yaad aada u dareemaysay.
Dr. Xuseen Qaasim inuuna aad u garanaynin baad moodaysaa federalismka laga sheekaynayo, oo uu federalismka uu ku dhegan yahay uu yahay mid kale oo waddan kale laga maamulayo. Tusaale ahaan si waxaad moodaysaa kolalka qaar inuu hadlayo waxa la dhaho unitation party, waxa la dhaho waddan hal xabo hal meel laga xukumaa oo unitation ah, inuu sida Jabuuti oo kale hal madaxtooye un la deeyo, inuu nidaamada u doodayaad moodaysaa mararka qaar oo moodidba toodii inay tahay, haddana uu dhankana iska dhigayo qof federalismka xoojinaya. Tusaalahan wuxuu soo hadal qaaday ay ka tashi ilaa ay ka tashi federalismka anagu ku gaarsiin yahay. Marka waxaad moodaysaa dad aan federalismkaba garanaynin iyo dad garanaya iyo dad aan ogolayn, saddexdaa qodob bay meesha iskugu dhex jireen. Kuwa ma garanaynin, kuwa federalismkaba mayna sheeganaynin, kuwana federalismka inay ku doodaan oo ay tusaalehaan ifafaale federalism ay muujiyaan iyo Cabdiraxmaan oo u ekayd.
Mid kale anay Mustafa way iga muuqatay, adigoo taadaas aynan meesha ka marnayn. Xisbiyada meesha ku tartamaya ama dooda wadaagaya loo qaybinayay, Waxaa ugu tun weyn xisbigan talada haya iyo ONLF, laakiin waxay ahaayeen xisbiyo heer federaala. Afarta xisbiba afar xisbi qaran bay ahaayeen. Yacnii Soomaalidu waa dad soo jeeda, ma aha dad hurda, waa dad og waxa meesha ka jira, waa dad og, yani dad la siri kara ma aha, dad caqligooda la yasi karana ma aha. Dr. Xuseen Qaasim wuxuu iska dhigay xisbi ogol ah ka tashiga iyo federaalka qowmiga ah iyo ismaamulka kililada ee hadda aan haysano. Xisbigiisu inuu ogol yahay buu ku dooday. Wuxuu durayay xisbi uu leeyahay waa Andinet oo Ezema uu leeyahay waa Andinet, yacni waa xisbi ogol hal wadan oo xukuumad dhaxale wuu durayaa. Isaga dastuurkiisa muuna akhriyin baan u malaynayaa xisbigiisa. Waxaan u malaynayaa buuggii madhamarka ahaa ee Abiye uu qoray ee xisbiga BB loo soo gudbiyey deegaanku mayna soo gaadhin, ama Dr. Xuseen Qaasim baan ka mid ahayn siyaasiyiinta wakhtiga iyada ah oo ka dambeeya oo kaga soo dib dhacay. Dr. Xuseen Qaasim xisbigan uu ku cusub yahay waan ognahay, inta uu xilka hayay hoggaanka nabadgelyada ahaabaa yuu xisbigan ka qayb noqday. Hagaag, inta uu xisbigan ka qaybta ahaa waxaan u malaynayaa madhamarta iyo buuggan iyo wixii laisla soo maray iyo dadka shacabku siday uga gilgisheen iyo taageerada ugu badan xisbigii dowlad deegaanka ee la odhan jiray dimuqraadiga meeshuu ku waayay bay ahayd. Taageeradii uu shacabkan ku lahaa ama qasabka ahayd ama lacagta ahayd ama wixiga ahayd meeshuu ku waayay bay ahayd. Madhamar oo aan dhinat ah, yacni xisbiga BB dastuurkiisa iyo barnaamijkiisa, program politicalkiisu ma ogola wax kilil kilil la dhaho, ma ogola.
Dabcan haa.
Ayakatashi iska daa, kilil kilil baynan ogolayn.
Marka waxaad moodaysaa in isku laaqay.
Andinad Waxbuu isku laaqay, ONLF buu ismoodaan u malaynaya.
Cabdiraxmaan, waa sidaa.
Xusuma leeyahay ONLF oo isagoo ayakatashi ku doodaya qalbigiisu ka jeclaysta isaga, yacni ruuxdiisa wanaagsan baa la dhihi karaa, laakiin xisbigiisu mid ogol waxaas ma aha. Dhaliishaas oo ii muuqatay oo waa dhankaas.
Taa federalismka intaynaan ka bixin qowmiga, federalismka marka la kala qaado, wax bacrimis ma noqdo federalismka oo fertilization waxyaalaha la dhaho ma noqdo. Federalismku waa dad waxay ku heshiiyaan, waa dastuur qoran, waa constitution qoran, siduu FEB iyo ONLF ay sheegaysay ka qoran umaan rabnaa inaan hirgelino.
Bas, kaa uma la rabo.
Ayagu waxaad moodaa inayna hirgeliyaan uma socdaan, maynana soo hirgelin. Tusaale ahaan, wuxuu aad u dhaliilay EPRDF iyo TPLF. EPRDF iyo TPLF say deegaanka kaga tagtay un weeyaan horta. EPRDF iyo TPLF waxay ka tagtay deegaanka Soomaalida Jigjiga oo kontrabaanku Jigjiga kontrabaan ka yahay, Ethiopia ay u aragto Soomaaliya wax la dhaho oo wax Jigjiga kabaa ka imaanay.
Sidan uu yahay.
Aniga iyaga kula hadlay sideed kabo oo beeroon isticmaalayo wata oo dhiiqa leh yaa laygu yiri waa kontrabaan. Saan ku xageen ka imaaday baan ku waxaan ka imaaday Jigjiga, Nairobina waan u socdaa, meeshan joogana waa Addis Ababa. Ma indhazaarna baa layidhi kontrabaan. War ma Ethiopian ka imaaday? Baasaboorkan wato Ethiopian, weligeena Soomaaliya ma arag.
Marka waxba mayna ka bedelin.
Marka waxaad moodaa uun kaasay rabaan weliba inay kusii tuntanayo.
Aad iyo
Waxaa la yidhaahdaa waxay u samaynayaan waxan waa taageero aad ku heshaan, kadib markaad xilka ku guulaysataanna aad hirgelisaan madamar oo waxa la dhaho ah One solution, hal xal.
Hadda maya. Mustafa, su-aasha isweydiinta waxay tahay, madhamarti xaguu ku iloobay Dr. Xuseen?
Wuxuu ku iloobay
Ama xisbigan BB Soomaalida ee ordayaay maxay sheeganaya? Yacni mabaadii baa horta waxaa lagu daldaalamaya waa mabaadii. Oo ONLF mabaadii bay haysataa. Mabaadiiday ku dagaalamaysa ee ay ku tartamaysa ee ay ku doodayso waa aayakatashi inay ummaddan hesho. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan waa aayakatashi gooni isutaaga inay hesho, ama nabad ha lagu raadiyo, ama colaad ha lagu raadiyo, ama qalin ha lagu raadiyo, ama qori ha lagu raadiyo. Ugu dambayn, lixda qodob ee asaasiga ee xeerkeenna aan waxba laga bedeli karin, yacni waa aayakatashi baa ka mid ah gooni isutaag ah. Qoladan la yidhaahda BB aayakatashigii iyo gooni isutaaggii iyo kililadii intay diideen bay waxay yidhaheen madhamar wax la dhahaanu nahay andhinad.
Cabdiraxmaan, horta waxaad moodaysaa Xuseen Qaasim. Anu markaan muuqaalka daawaday aad baan u qoslay, sababtoo ah ay ka tashiga Xuseen Qaasim wuxuu u amray uu u yar fahmaan u malaynayaa sii haysashada xilka, sababtoo ah ay ka tashi waxa weeyaan gooni u istaag, go'itaan. Wuxuuna aaminsan yahay inuu yahay Etoobiyaan, awowgii inuu ahaa Etoobiyaan, asagu inuu ahaan doono Etoobiyaan.
Xisbigu ka tirsan yahayna wuxuu kilil ku diidan yahay.
Polisiga xisbigu asaga ma polisiga xisbigu saas aaminsan yahay. Polisiga xisbigu wax go'itaan oo federalism in lagu wada noola dhowr. EPRDF waxay aaminsanayd in la dhaho lagu wada noolaado federalism, laakiin Ethiopia ayna kala go'ayn. Article-ka 39aad ee dastuurka qaranka Ethiopia lagu sheegay wuxuu aaminsan yahay xuquuqda in lagu qaybsado, hadday dadkaasi isku filaadaanna ay go'i karaan, laakiin aan la dhaqan gelinayn. Asaga waxaad moodaa ay ka tashiga inuu afka ka xadayo, weliba inay ku qabsan baan u malayn ereyga ay ka tashiga oo inuu afka ka kaxayo, dee waan go'aynaa si public uga yidhi meesha.
Midda
Way aaminsan yihiin taa. Hadday aaminsan yihiin mar horaa la dareema, sababtoo dhaqan waxaa la
Erey kale la yaab kale wuxuu ahaa adaa haystee.
Wuxuu yidhi ONLF iyo Ezema maxaa ka dhexeeya? Yani wakiilkii ONLF Cabdinaasir Garweyne si fiican buu u qeexay. Wuxuu yidhi dan waxaa naga dhaxaysa, yacni siyaasaddu waxay leedahay saaxiib joogta ah ma leh, laakiin dan joogta ay leedahay. Marka danta haddana midaysay ee inay xisbi mucaarada yihiin, isku duruuftu isugu kaana keentay mucaaradnimada, kaarka in la boobay aan wada sheegna yaa naga dhaxaysu yidhi. Yacni in la xaday kaarka yaanu isaga markhaati furi, waa war cad moogta, saasuu yidhi. Wakiilkii ka socday
Feer.
Ezema yaa wuxuu yidhi annaga ONLF, wuu ogyahay moogta, runtu sheegaya, annaga ONLF waxaanu isaga dhownahay buu yidhi PP. Waa run, PP na Andinet bay rabaan, Ezemana Andinet bay rabtaa, waa isku wado meeshaas moogtahay. ONLF iyo Ezemadan laysku riixayana saasay kala yihiin. Marka isagiibaa wuxuu leeyahay maya, Ezema isuma dhowna, ONLF isaga dhownahay.
Horta waxaad moodaa meesha PP da waxaad moodaa horta hadda tusaale ahaan markaan dib ugu noqono PP, markaan dib ugu noqono adduunkan waxaa ka jira world wide party, adduunka heer caalam waxaa ka jira xisbiye awoodasma.
Ila meeraysa cad bay ahayd.
ONLF 37 sano ay aasaasan tahay, waxay adi xubin baad ka tahay, dad badan baa xubinka boqolaal. Waxaa la baraa qofka intaanan bal mas-uul laga dhigin policy programka, mabaadiida, Xeer ciqaabeedka, xeerka lagu xukamaynayo, xeerka nidaamka ayaga.
Wuxuu ku hubaysan yahay.
Haddaad ka gudoomiyaha gobolka meel heblaha dad tugto dhahd PP waa maxay? Nin xisbiga barwaaqo weeye. Xisbiga barwaaqo qodobka asaasiga dhowr qodobkiisa koowaad ee asaasiga waa maxay haddaad dhahd ma u garanayo, anigu waan ogahay.
Ma kuu sheegi karaa?
Qodobkiisa koowaad ee asaasiga waxaa weeyaan in la dumiyo nidaamka federaalismka oo Qoomiga ku salaysan waa qodobka asaasiga.
ee qoomiga ku salaysan.
Waxaa la yidhi maya ma dhammaad waa soo waxaa la yidhi, waxay dhaheen buugga Abiye markaad dib u akhrido waxaad arkaysaa wuxuu sintifyada siniiriyada 21aad ilaa 22aad waxaad arkaysaa ereyo dhahaya xalka solution in Ethiopia oo ku jira waddanka xalka ugu jira waa inuu noqdo hal one Nation, hal qaran, halka qaran.
One nation yani.
Markaad u dhahdo ayaga weydiiso dhahdo Ethiopia waa hal qaran oo Ethiopiana identity ama ethnic group waxa ma sheego, waxay ku dhahayaan taa maaha. Yani ereyga laga wado waxa weeyaan hal qaran oo loo sameeyo sida federalism aan ku dhisnayn qoomi bay ku dhahayaan. Axmed izaamkuu sheegaya ah laftirkiisa un.
Sax, waa isku.
Laakiin ayagu waxay dhaheen si aan u gaarno meel heble aynu xadhigga afiidiisa qabsano, markaynu baarka u baxnana madaxa aan xoqono dhahno federalismka waa la duminaya kana Ethiopia wax ku garata dastuurka. Hadda dastuurka waa la meeteynaya 100 jeer waa la meeteynaya. Lacagtii bedeleen dhowr, lacagta waddankaa la bedelay, lacagta waddanka Baa la bedelay, waa gurgurad.
waa loo soo gurguray.
Dastuurka waddanka in la bedela rabaa. Article 39 haddii laga saaro federalismku macna ma sheegayo.
Aad iyo aad.
39 qodobka gooni istaagga ama xuquuqda gooni u qaadanaya qofka haddii laga saaro, inaad ismaamushid iyo inaad madaxweyne heshid iyo inaad dhaqaale heshid iyo waraa gabadha jibriga joogta Cabdinaasir Garweyne uu sheegay, gabadha jibriga joogtay xabashiyada gaari markay kaa qabtaan markaad dhahday iga gab, waxay ku dhahaysaa 800,000 oo bir weeyaan. Markaad dhahday aad u keentid lacagta maa taqaantaa bay ku dhihi Itoobiyaanka yaanta gazamtaa kaale. Waa dad noocaa aaminsan dadkaas in federalismku ka sheegay mu ka hirgeliyey halka federalism. Hadday rabaan dadka luqadda baraan, iskoolaadka waddanka ka jira, iskoolaadka waddanka ka jira, macalinka ka dhiga xabashiga waxaa la dhahaa hamaroha. Macalinku waa kuma? Waa hamaroha, waa macalin la garanayo xabashiga. Federalismka 3 sano joogan waa hirgelin haddii EPRDF kula dagaalamayaan 3 sano federalismka ay ku hirgelin waayeen, 5 sano way ku taatiri.
Mid kalaa jirta oo dhaliilahoo muuqata iyadana. Xisbi kasta wuxuu sheegayay waxqabadkiisa, yacni political programkiisu ka sheekeynayay oo u qeexayay.
Sax haa.
Yacni ONLF wuxuu haystaa wuxuu sheego oo wuxuu gadayaa fikirkiisa ee wadaniga ah, mabaadi'diisa dhisan yuu gadayaa oo uu gadayaa.
Barnaamijkiisa siyaasiga iyo mabaadi'diisa uu 37 sano
Waxaan garan waayey xisbigan waa xukuumad, xisbi taagan maaha, waa xukuumad bese. Xukuumaddu inay shaqayso wasiir wasiir baa loola xisaabtamaa oo yacni de haddii lala xisaabtamana 25% yaa wax positive lagu arkay shaqada, yani budgetka la keeno, waxa la qabto, musuq maasuqa cir, yani way buug weyn bay isku furayaan. Taa marka meesha ma olina wakiil xisbigii u hadlayuu ahaa. Ee wakiilkan xisbiga u hadlaya markaad sii fiiriso, yani qaabka uu u hadlaya iyo qaabka uu u doodaya iyo waxbaan qabanay iyo kanaan samaynay iyo kanaan samaynay, wuxuu isku qaldayaa xukuumaddii iyo xisbigii. Xisbigu muxuu qabtay oo isagoo xisbihoo mabaadi'diisa siyaasiga ah iyo higsigiisa iyo astaantiisa iyo soomaalinimadiisa iyo sumadiisa ummadda maxaan gaadhsiin buu leeyahay.
Waa xisbi ku abtirsada wuxuuna isagu garanaynin, nimanka Soomaalida aynan garanaynin. Waxaa la rabaa sharciga xisbiga ee Addis Ababa ka jira ee BB ah waxaan ahayn oo been ah in Soomaalida loo sheego, oo ay ka mid tahay waan idin goynaynaa, barwaaqaan idin gaadhsiinaynaa. Barwaaqo waa af Soomaali, moogtahay, waa erey layska dhihi ogyahay, laakiin barwaaqo wadadeed igu gaadhsiin haddaad tirahda kagama jawaabi karo. Xeerkaaga qorani aaway? Qodobna waan diidi, qodobna waan yeeli, qodobna ima qancinin baan dhihi, qodobna way qancin haddaad tidhaahdo kuma uu fasirayo. Xeer dhisan ma laha. Yacni waa waxqabadkii xukuumadda un inuu kuu sheego, uu ku yidhaahdo halkanaan ka boodnay, sidanaan qabanay, waddaan dhisnay, xagganaan qabanay, cadaalad iyo sinaan baan keennay, amni baan dejinay, kanaan dejinay. Amnigana 80% waxaa dejiyey ee ka qayb qaatay waa axsaabta mucaaradka oo ONLF ugu horeyso. Amni ay dowladdani ku faani karto oo ay tidhaahdo amnigaan wax ka qabanay ma jirin. In yacni beeluhu iyo shacabkan wada degane walaalaha ah inayna islaynin oo dhiig shacab daadanin, yacni kaalinta iyaga looga baahnaa, ma ogtahay? Kaalintan kale in dad la xidhxidhi iyo in maxaan ku dhahay jabhado dagaalamaya ONLF baa lahayd, ONLFna kolkay maxaan ku dhahay isfahan heshiis uu dhex maray iyada iyo dowladdii, taasi meeshaba ka baxday si otomaatiga. Tii iyaga looga rabay waa middan hadda qasan weeyaan inay qabtaan, taana maynaba qabaninoo yacni de kaalintoodii maaha tuulo laba tuulo oon qorigu saas isugu jirin ma ay jirin. Kaalinta kale inay qabtaan la rabay waxay ahayd abaaraha inay dadka wax uga qabtaan oy biyo iyo ceelal iyo gurmad iyo booyado wuxuuna sameeyaan, tiina mayna ku guulaysanin. Ka xukuumad ahaan marka way ku faylgaroobeen hawshoodii, iyagoo sidaa ugu faylgaroobay iyo haddana waxqabadkii xukuumadda yacni xisbiga BB uu ku faanaya.
Cabdiraxmaan, BB waxaad moodaa wiilal aan tababarayn oo xisbi loo sameynayeyno waxaad garan ba iyagoon doorashadii la gaarin bay kaarkii boobeen. Marka mabda ma baran doonaan xitaa nidaam federalismna inayna keenayn. Qof walbo siyaasi ah deegaanka waa looga soo hadlay. Dr. Xuseen Qaasim waa nin aqoon-yahana, waa bachelors culuum u bartay. Run ahaantii isdifaacid ma ku jiro, meel publica buu yimaaday inuu isdifaacana xaqa u lahay, laakiin Soomaalidu way ka dharagsan tahay waxay BB tahay, federalismka qoomigaana way ka dharagsan tahay. Bal haddaan BB halka kaga nimaano, ONLF 37 sano soo dagaalamayso, qori bay waday. Reactionka laga bixin karo muxuu yahay arrinta federalismka iyo gooni isutaagga ONLF ahaan?
Niyahu ONLF horta hawsheeda iyadoo dowlad ama iyadoo dowladda oo waddankan maamulaysa yaa xabad lagu bilaabay, way baxday oo naf baa duurka gelisay inay isdifaacaan.
Macadamiya.
Isdifaacii oo sidii ah Itoobiya bii isbeddel ka dhacay. Itoobiya ayaa u fidisay gacan nabadgelyo oo tidhi xaqlayaal la dulmay baad ahaydeen, halkiinnii hore ka bilaaba, annaguna waxaanu idiin ahaanaynaa sidii ay tii hore ee doorashadaad ku soo baxdeen ay idiin ahayd. Heshiiska yacni qodobada ugu muhiimsan waxaasay ahayd. ONLF guddiga doorashadu markay aqbalaysay calanka maynan ka bedelin, calanku waa kii ONLF ay lahayd, magaca mayna bedelin. Waxaa ku register garaysan tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Xisbi yacni waa xisbi siyaasi oo axsaabtu la sameeyeen, laakiin register nameka waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, JWXO. Loogada ay ku register garaysan tahay ama astaantu waa gorgorka iyo labada laamood. Halkii qoriga iyo qalinka ahayd bes aa la bedelay. Xeerkii lama bedelin, magacii lama bedelin, calankii lama bedelin. Tabtii ay ONLF ku ahayd iyadoon waxba laga bedelin yay timid. Waxaa xusid mudan oon waxba laga bedelin ayaa ka tashigii gooni isutaagga ah oo xeerkanaga ku qornaa oo weligeedba sidaa uun ah. Yacnii Ethiopia way og tahay inaan rabno inaan ka go'no. Ethiopia way og tahay inaanu dadkanaga xuquuq ilaa heer gu'itaan isku filaanshaha u rabno. Xorriyad inaan u rabnay og tahay. Xorriyaddu waa inuu shakhsigu xoroobo oo uu gurigiisa ku xoroobo oo uu maskaxda ku xoroobo oo uu adinka ku xoroobo oo marka dambena uu wadan ahaan u xoroobo. Yani step by step bay leedahay, step by step bay leedahay. Hadda hal mida kama hayno, waayo maskaxda ugu weyn oo maskaxda xor kama nihi. Aqoonyahankeena PhD geeni waa kaa kala garan lahaa isagu xisbiga uu ka tirsan yahay wuxuu aaminsan yahay. Maskaxda marka xor kama nihi. Marka ONLF oo xorriyad ummadda u rabta oo ummadda u rabta ilaa iyo aayakatashi. Aayakatashigu ma aha inaan go'o oon madax bannaanada bes. Aayakatashigu waxaa weeye ummaddu inay aqoonteeda, dhaqaalaheeda, ismaamulkeeda isku filaato. Wadamo badan oo caalamka waxaa jira ama ismaamullo badan oo aan go'nayn, laakiin go'itaan aan waxba u ogeyn, oo aan go'itaan waxba rabin. Haddii go'a la yidhahdo aan ogolaani baynin waddanka ka tirsan yihiin aan ka go'aynin. ONLF 30 iyo dhowrtii sane ee ay dagaalamaysay waddadii ay haysay bay haysaa. Up to now waddadii ay haysay bay haysaa.
ONLF dadkeeda waxay soo hordhigaysaa mabaadii cad oo dayaxa ka cad. Oy ku leedahay mabaadiidaasaan wataa, igu raaca. Shalay iyadoo qori wadatay lahayd mabaadiidaasaan wataa, igu raaca. Haddana iyadii unbay leedahay igu raaca. Wax isbedbedela ma aha. Xisbiga laba jirkiihi maalinba buug buu soo qaataa. Maalinba shalay buu shirayoo buug buu inoola yimid, daraad buu shirayoo ku kaluu watay, malis baa haystayoo mid buu watay, kii ka dambeeyaa haystayoo mid buu watay, Abiyaa haystayoo laba weji buu yeeshay intuu Abiya haystay.
Laakiin
Wejigii hore u ahaa ee federaalka qoomiga ee qolo walba iskaas isugu filaato, wejigana waa wejiga dambe isugu keen daro, isugu keen walaaqada ah. Hadda iyagoo isugu keen walaaqa ah, yacni way u codeeyeen kabineetka deegaanku ee golihii dhexe ee xisbigu, waxay ku shireen madaxtooyada, gacan bay taageen, hal wiil baa diiday baa la yidhi. Tii noocaas ahayd ay u codeeyeenee waa la naqasbay weliba ay lahaayeen inay maanta dafiraan oo iska dhigaan. Yacni maanta haddii xisbiga dimuqraadiga la odhan jiray ahaan lahaayeen ee Soomaalidu lahayd, yacni gacan ku samaysa hursaa lagu soo sameeyey, laakiin af Soomaali buu ku dhawaaqay, BB ma ahayn. Wuxuu ahaa xisbi yacni Soomaalidu haba yabyabatee oo gacan ku rimis ba ha aadee, laakiin Soomaali ahaan Soomaali buu ku qoraa.
Barnaamijkii siyaasiga Soomaaliga ku qoraa.
Qoladaas haddii maanta ay in unbal tartami lahaayeen, wuxuunba ay haysan lahaa.
Soo fadhiisan Waxbaa lagu
Waa la soo fadhiisan lahaa. Hadda dan gaaraad ka wada tashan kari lahayd. Hadda maanta waxaa maalin dhaweyd xusid mudnayd inuu madaxweynaha deegaanku yidhi doorashada wax ka yar sheegay, adigu haddii saa la dhihi waayo waan qaadacayna wax u eg. Waa la yaabtay islaantii doorashada samaynaysa, guddiga doorashada Portugal.
Kusoo turtay.
Waxay tidhi muxuu ka goy karaa? Tiri xisbiga taladiisu kama go'deen, xisbigu wuxuu ka go'aa bay tidhi BB da Addis Ababa bes.
Madxafka.
Annagu hadda ONLF doorashada way geli kartaa, way ka bixi kartaa, waxbay ku darsan kartaa, way waxayn kartaa, way doodi kartaa, xildhibaano igu daray dhihi kartaa. Isagu maba maamulabe, Cafarta uu leeyahay waa loo gooyey waa BB, isaga laga gooyena waa BB, waa isku xisbi, xisbigiisii baa walaaqanaya, dhanku doono u badsan. Marka isagu muxuuba ka yahayba?
Kaa haddii raacdo BB u codayn lahaa, kaan loogu codayn.
Kaaba lagu coday waa un BB.
Ila waa one nation hasee rabaan ayadoo hal dad, hal luuqadda, wax walba, wax walba, wax walba.
Waa hal bay leeyihiin.
Hadda wuxuu dhahay afar luuqadda Soomaaligaan geynay buu dhahay. Xuseen Qaasim erayada ka yaab, luuqadda Soomaaligaan geynay buu dhahay, miiska lagaga wada hadlo. Luuqadda Soomaaliga miiska lagaga wada hadlo maxay tahay? Jigjigaaba wax ugu gadan karna.
Xafiiskiisa haddii aad weydiiso secretary, qofka secretary jooga.
Xafiiska Baasaboorka marka la qaadanayo, warqadda baasaboorka lagu qaadanayo waxaa lagu dhihi soo turjo migration.
Dhalashada soo turjo.
Dhalashada soo turjo.
Mustawaqada soo turjo.
Soo turjo.
Kurti wada axmaar ka dhig.
Soomaaliga halkaa la geynayo maa Jigjiga laga hirgeliyo. Meel waxaan tegay maanta carwa, meel carwa halkaasaan tegay. Nimankii carwada markaan u tegay alaab bay soo safriyeen. Waryaa, waxaan ku alaabta waa kootarbaan. Soomaalidana sabab ka keeni baan ku haabi alaabta waa kootarbaan. Jigjiga waa, waxaan ku uri Soomaaliya weeyaan. Waa seeb buu yidhi, waa maxay? Waxaan ku uri ta laga qaadayo waa kootarbaan, ta soo gelaysa maxaa kootarbaan uga dhigi waayey baan ku uri. Ilaa intii laga qaadayo gabdhaha ka buundada 700 jeer sii baaraya.
Yani ha, waa runta, Waa runta. Yani Jigjiga suuqeeda haddii aad alaab ka gadato, aad Addis Ababa u qaado ama Baabilidan aad u qaado, waa kootarbaana, waa lagugu qaban. Haddii Addis Ababa laga soo qaado, sibidhka laga soo qaado iyo kookada laga soo qaado iyo qaadka laga soo qaadana, kootarbaan ma ahe, waddankiibay ka yimideeno. Yani waxaan arkay baasaboorka, ani baasaboorkaaga markaad fiiriso Itoobiyaanka ah, Soomaali kuma qoran, Soomaaliya ku qoran. Waaba la kala garan lahaayaan malayn yani deegaanka.
Waxaan nimankan dowladda iyo xukuumaddu Soomaalida dadka soo mara, dadka Soomaalida xukuumadda soo mara, waa dad aan u tababarayn government political system. Hadda tusaalahaan xukuumadda dhan ee deegaanka haysata ma laha wax la dhaho sustainable development goals, in la diyaariyo barnaamijyo horumar waara. War tobanka maalinta cishan joogna qandaraas baa la soo imaanaya, biyaha wasiirka biyaha saddexda kaar qaadanaya, waxaa la dhihi uun halka ceel Qabridaar hadda laas dharkayniyo maxay ahayd dalaad iyo Qabridaar baa la biyo 40 milyan la isku soo xiraya. Sustainable development goals maaha. Waa la yidhi lacagta waa la qaatay, waa la cunay, lagu kala tagay.
Laisna weydiin maayo mid.
Sababtoo ay horumar yoolal horumar waala dowlad marka la dhisanayo waa in yoolal horumar waala xisbigu waa inuu keento wax hadda ta ONLF dowladda ay dhisi doonto waxay tahay ayaga hadda ma laha BB soo hadda ma laha soo hadda halkaa ma fadhiyaan. Mustafa Maxamed Cumar, Xuseen Qaas iska daa, haddaad caawa hor hal su'aal weydiiso dhahdeed, war dowladdaad dhisi doontaan maxay noqon doontaa? Wayba dhisan tahay kudhi dowladdan dhisi doonta.
Mid baan kuu sheegay, nimankan haddii aan sii qodqodno wax badan oo la yaabaa lagu arkay oo waa qolada BB, laakiin axsaabta kale laftooda haddii aan dul istaagno, tusaale dhaliil kale oo ii muuqataa jirtay. Waxaan horta aad u ammaanayaa wakiilka ka socday FEB, Cabdinuur, yacni doodiisa aad baan ugu bogay. Dood waxay ahayd runtii dhaxalgal ah, pointigana uu helay. Hal baan laakiin iyada lafteeda ku dhaliilay oo aan ku arkay.
Yacnii xisbigiisa markii uu ka hadlayay wuxuu yidhi waa xisbiga keli ah ee heer federaal ah ee Soomaaliya asaastay. Yacni isna way hoos martay oo ONLF waa heer federaal, Soomaali baa aasaastay lama dhahayo, qof aan Soomaali ahayn kuma jiro. Yacni wayba aasaastay iska daa, isaga guddoomiyahoodu waa qoomiyad kale, ku-xigeenku waa qoomiyad kale, ka kale waa qoomiyad kale, ka saddexaad waa qoomiyad kale, qoomiyado kalaaba yacni ka ah majority moogta. Soomaalidu party bay ka tahay. ONLF majority, full majority waa Soomaali.
Majority, minority.
Majority kurtiba qof kaleba kuma jiro aan Soomaali ahay. Iyadoo marka noocaas ah yacni miiskana la fadhida, yacni ma garanaya say u hoos martay meeshaas.
Horta nin mis fadhigan miiskan la fadhiisanay maaragtay halka kora.
Erayo badan baa ka hoos baxay dadka.
Dad miiskaas waa miis dhib badan. Miiskaas horta waxaan ONLF ahayn weligeed ma tegin, waxba ayaan la isku kharribin. ONLF umaa tagtay uguna horreysa uguna dambayn doontaa, sababtoo ah hadda shir walboo dhaca oo arrimaha axsaabta laga hadlayo, haddii golo laga hadlayo heer mid heer caalami oo bal Qaramada Midoobay adduumada laga hadlayo, xisbiga ONLF Soomaaliya oo taga, EPP da nimankan le misiirkan fadhinaana miiskan fadhinaana.
Axmaar baa u taga.
Gabadh yar baa u tagta. Weliba nimankan haweenka ay u diraan gabdhaha nimanka meelaha u diraan gabdhaha axmaar.
Axmaarada.
Nuur Fatullah sidii sheegaya Addis Ababa markay meeshii tababar ku galeen deegaanka Soomaalida gabadh yar baa ka socotay buu tima halaab la halaab ale. Marka waxaad moodaa scenario macmal, wax macmil ah waxaa la dhaho gacan ku rimsa. Tusaalahan dadka dhan ee waddanka ku nool in maskaxdiisa la xadaal rabaa halkaa la dhigo adduunka xilku u dhammaado. Waxaan aad aragtay maamulkuuna waa qadar alle, wakullu amrin bilqadari walqadar wakullu maqduurun famaa cala mafar. Wax walba waa la qadara, qadarkuna wuxuu ahaanaya kii ilaahay, kii ilaahayna lagama carari karo. Waxaad moodaa xilkii inuu ka qaalib noqday nimankan. Hadda tusaale ahaan waxaad arkaysay axsaab badan oo markaad u fiirsatid kuwa federalismka kaba tegayba oo dhihi bahalka federalismka kan soo maa nationka waxaan soo personalka iyo nationka personalka la hormarinay, qaranka iyo qofka qofka la hormarinay, qofka la soo dhisay qaranaa markaa loo yeegeeyo waa BB iyo Zama. Soomaalidu aaya ka tashi waxay la gaadhi lahayd weligeed. Waxa weeyaan mar walba waxaa jirta kooxun dabaqalooco xagga ka soo wareeg. Scenario waxaa jirta maamulka deegaanka haysta waa saddex qolo, saddexda qolo isku jiraan. Marka dib tixraac deep things aad eegtid waa saddex qolo. Kow waa qoladii ka timaada qurbaha, Nairobi iyo South Africa iyo meelaha ka soo yaacay. Qolo waa qolo jeelasha ka soo baxa, qolona waa owre iyo Save the Children iyo UN hay'adaha Emailada cadaan uu sheegay meel ay ka fadhiga soo saddexdii qole 2 sano way bahoobi waayeen, halkan sano laakiin way bahoobeen.
qoladii emailada ka jawaabay.
2 sano waxay u bahoobi waayeen hay'addu Muuse aqooni sida waxna loo musuq, Muusena aqooni sida wax loo bixiyo. Qoladii Nairobi ka timaaday dhib baa iyakana haystay. Xukuumadda guryo baa laga dhistaa unbay maqleen iyagu guryo un guryihii. Marka Kenya lacagtii doolarka loo diri lahaa iyo Ethiopia xoogaa baa isku protocolada u fiirstay ragga wasiiradu ay wataan, raggu Cabdi Iley weeyey tababar sida wax loo musuqo, 10,000 sida loo kala saaro, 5,000 looga sarreebo, sida nidaamkaasoo dhan. Hadda deegaanka yisiin waad arkaysaa gaariga saddex taar ku leeyahay plate numberka oo lef baa la rabaa in lagu khayaamo, saddex number buu leeyahay oo taariga taargadiisu.
Mid four oo dowladda
mid four ah, mid three ah, mid Herar ah, mid Addis Ababa. Waxaasoo dhan waa indhaha la iskugu shidaya.
Gaariga dowladdu leedahay wax laguma qabsan karo, dana khaas laguma qabsan karo.
Laguma campaign garaysan karayaba.
Marka taarikada inay ka bedelaan mooyeen ma isticmaali karaan.
Dabcan haa. Marka nimanka organizationada iyo nimankaas ka iyo nimankan de saddexda qole isku bahowday kama dhaadhicin karaan dadka shacabka ah barnaamijka siyaasiga ee PP ONLF. Laakiin hogaaminta ururku muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sida ururka loo asaasay waxay ahayd hal hogaamin oo la isla jaan qaado in dadka generationku inuu isla ONLF tusaale ahaan waxay soo saartaa xubno kaadir, hogaamin, golo dhexe, gudubna. Waxay leeyihiin heer qofku ku yimaado meesha layskama yimaado, ciidan soo mara.
Wuu soo dhismaa.
Rag baa ciidan ka soo dhisma, rag waxay ka soo dhismaan jaaliyad, Rag unug bay ka soo dhismaan, si ku waa la isla jaan qabsanaya.
Xubnaha.
Bar dhexe waxaa jira aan lagu kala gudbi karino lagu jaan. Marka saddexdan qolo isku timaada, qolo fiican oo muwaadiniin oo aad u macaan oo asdhihi macaankooda ka yaabaa jira, laakiin waxaa ka dhex fara badan caanaha dhanay dhayda caanaha dhanaanka yaa ka fara badan.
Dhanaanka kharibay.
Waa la qasay. Hadda tusaale waxaad arkaysaa nin intaasoo sano u sacbatumay TPLF cadahayo cadaani kule adeer cadaani 30 sano dad leynaysay, hadalkan uu dhahayo isma u garanay sida hadalkan uu dhahayo, sababtoo qofkan kaadi ma soo marin siyaasadeed.
Ah, ma dhisna.
Kaadir siyaasadeed, qofku inuu kaadir siyaasi soo maraa la rabaa. Hadda tusaale ahaan markuu kaadir siyaasadda markaad 10 sano kasoo jirtid, hogaamin ummadeed waad noqon kartaa, qaran waa lagugu aamini karaa. Laakiin haddaad miis awdhag intaad kasoo kacday aad fujuuraha wasaarad qabsatid, waad gibidhacyeen.
Sida qaalin buu baad kula dirbi kula
Dhinac baad u dhici, nation ma abuuri karayso. Marka ummaddeenu maanta waxay u baahan tahay in gunta laga soo dhiso, qadiyad la abuuro, nation, in xukuumad la dhiso. Waxay ka horreysa in dad aad dhistid. Cabdinuur boo sheegay, wuxuu yidhi federalism wuxuu u baahan yahay inagu inaan dad dhisnaa. Federalismka laga doodaya waxaa loo baahan yahay in nation la dhiso, qaran. Kadib qarankaas loo dhiso dadkeenu. Hadda Cabdille markuu ka tegay maalintii wuu soo ururiyey, wuxuu ku yidhi bahalaha meesha lagu buufin jiray hooyo magaaladana gubay wax u eg waa la yaacay, dad Soomaali ah meelihii oo dhan baa la soo gubay, sababta nationkan lama dhisin.
Ma dhisna hadda.
Bacrimis nation loo hataa iyaga 3 sano way dhisi kareen, laakiin waa isku tireen.
Dantooda mustaqbal.
Inta qof aan saaxiibo ahayn reernimo igu dhacay ama reernimo kugu dhacay ama adiga kugu dhacay ama cid walba kugu dhacay, war reerahan kala qabana ma dhihi karaysa nimanka dowladda ku jira. Hataa marka tuulooyinka tagto, hadda kii wasiirku markuu ninka tartamaya, xildhibaanadoodu inayna dad ahayn abaabulan waxaad ku garan. Xildhibaan tartamaya wuxuu wataa tusaalahaan 26 goob doorasho ka soo baxaya. 26-ka goob doorasho wuxuu soo kaxaysan hal qabiil oo goob doorashadooda 40 gaari ku kaxaysan, 40 reerkooda u saaran. War 26-ka goob doorashee kale soo codka ma rabin, afar 25-ka goob doorasho kale dadkan aad wadato waa reerkiinu, reerkiinu hal goob doorasho degmada ku leeyahay, sababtoo ah kaadir politics ma Cabdiraxmaan, haddaan u soconno, bal haddaan usoo noqono jumladda guud ee dooda, saa is leedahay jumladda guud ee dooda yaa ugu cadcadaa baa is leedahay?
Ma dhisna. Doodu guud marka guud ee dood aad u wanaagsan bay ahayd. Mawduucu mawduuc aad u wanaagsan buu ahaa, mid aad loogu baahnaa buu ahaa. Su'aalaha 85% jawaabaha axsaabta mucaaradka ah waan u bogay. Yani ahaanta yani wax dhaliila in badan kuma arkayn, waxaan hadda sheegay mooyaane. 85% Dr. Xuseen Qaasim oo inuu shakhsiyad fiican yahay aan u malaynayo, ku tuhmayo inuu shakhsiyadiisa uu personalkiisu fiican yahay, wuxuunan haysanin hub uu ku dagaalamo ama uu ku doodo. Xisbi mabaadii cadle muuna dhabarka ku haysanin, xisbi wax u soo dhiibay oo aqoon uu u lehayna dhabarka muuna ku haysanin. Waxay isaga la wanaagsanaa buu iska sheegsheegayay, muunan ka hadlaynin sida jirta dhabta ah.
Sida ninkan Izaamana muuna cadaysan uuna Annagu halkaasaan u socnaa, federalismku waan duminaynaa min sal ilaa bar dhulkaan dhigay.
Sida Izaamana muuna cadaysan Muunan dhihin.
Muuna cadaysan.
Laakiin inuu dadka siru khayaamana wuu rabay. Wixii isaga la qurux badnaa buu sheegtay, sida ONLF oo kale ah yuu iska dhigay. ONLF iska dhigay.
Taageeraynaa.
ONLF iska dhigay. Anaga ONLF baan isu dhownahay buu ONLF buu iska dhigay. Duud markaa guud, markaa guud saasay ahayd. Waxaa ugu cadcaddaa oo dooda nuxurkeeda taabanayay ninkii xisbi dhisan, mabaadii cad, manhaj siyaasi oo degan lahaa, ONLF bay ahayd. Si toosa iyagaa doodoodu yacni ugu dhisnayd, inta badan oo ugu dhisnayd, yacni si degan bay dooda u socotay, aad la isuguma qashqashaadaynin. Xoogaa qoladan xukuumadda mar la yar miisayey oo la yar tuujinayey, haddana waa laga yar qallaynayay.
Aad moodayso saddex gantaal lagu
Haa, waxa weeyaan weliba mawduuca ha ka bixina lahaa ciidanka Shineeli iyo maadaama hogaankii nabadgelyada waa loo soo dhigay, ha ka bixina lahaa kaararkii la xaday baa loo soo dhigay, waa la iscelcelinayay. Laakiin waa dood uun saaxiibtinimo ciyaar ah oo aad loo kala qallaynayo.
Si Somaliland aan u eegnay moodayso.
Haa, noocaas moos. Mid kale aan kugu daro, totally-ba iyadana waxaan meesha lasoo dhigin dhaliilihii doorashada ka soo baxay ee kaargurashadii, yani de wixii foosha xuma ee dhacay. Yacni ninku wuxuu kugu faanu laabta ku garaacanayaa waan boobi. Mid baan dadka ogeysiinayaa, nimankan way qiimeeyeen, intay fadhiisteen waxay qiimeeyeen oy arkeen xaqiiqadii dhabta ahayd. ONLF yay dad u soo dirsadeen dhexdeeda, xisbiyada kale dad u dirsadeen, ra'yi ururin iyo natiijo ururin bay sameeyeen. Waa niman tasjiilaad iyo gaadiid haysto, dowladdii maamula. Xogtii dhabta ahayd waxay soo heleen 2% inayna ku guulaysanaynin hadday doorasho dhacdo. Boqolkii doorasho xalaala kuma dhahayo, doorashaba hadday dhacdo 2% inayna ku guulaysanaynin bay ogaadeen. Markay tii ogaadeen waxay yidhaheen laba jeeraba khasaaran ku jirnaaye aan si cad u boobno. Haddaan boobno guddiga doorashada hadday inaga diidana, awalba maynaan guulaysanayn, haddee waa iska tegaynaa. Haddii laynaga yeelana waa jidka kaliya aan ku guulaysan karno. Waa qaacidadaasi dejiyeen.
Aniguna ma aaminsan xitaa haddii laga guulaysto nimanka aad aragtid, haddii laga guulaysto laba nin oo dib oo dambe iskugu imaan
Ma xisbi dhisan ma aha, xukuumad baa isu haysee.
Oo la isku imaan oo la dhihi maxaan ahay oo Waxaa la dhihi jiilaalkii abaarka soo doogi ee waagii aynu wada joognay buurta waa.
Waa marka nimankii marka noocaas ahaa, shacabku dadka qaar baa shakisnaa oo dhahaya armaa BB loo codeeyaa, shaki iyo wax noocaasa qabay. Dadka qaar iyaga oo meel ay u codayaan yar garan labaa jiray oo yar labaclabac ah. Dadka qaar waxaa jiray qabiil ahaan shakhsi BB oo kooda ku taageeraya. Dadkii waxay ogaadeen wax taageera inay lahayn kolkay arkeen sida waxshinimada faxshiga ay u boobayaan kaararkii. 100% dadkii hankoodii dhulku ku dhacay. Alla, war BB masaana u dambeysay oo ma rajo xumo intaa la eg bay doorashada ka qabeen, oo hadday sidan u boobayaan inayna soo baxayn inay is og yihiin, maxay u tartamayeen inay goorra doorashada uga hadhi waayeen ay haweenku ugu hadaaqayaan? Yacni waxa la ogaaday ONLF guul bay joogtaa, axsaabta mucaaradka iyo kuwa gildiga madaxa bannaanba guul bay joogaan. Waxay ka adkaadeen iyadoon doorasho la gaadhin qoladii xukuumadda ee talada haysatay. Nin walba wuxuu ku odhan intaan ku soo bixi lahaa guriga ii dhig, intaa dadka u qaybi. Yacni meeshii 5,000 oo kaar loo qoray, goob doorashadii 5,000 oo kaar lahayd, 3,000 bay la hadhayaan, 2,000 bay odhanayaan innaga iyo dadkii aan qaybsan. 3,000na wuxuu ku leeyahay intaan magacayga ku buuxbuuxiyo yaan sanduuqa sii geyn. Yacni meeluu u marin sanduuqa maba uu garanayo. Ta kale ruuxuu 100 kaar siinayaa, ma uu ogo qofkan inuunu kaarku goordhow anfacaynino. Ruux meel buu farta saari, waa electric buu noqonayaa. Hal mar bay fartaadu soo bixi, halkaa marna mar dambe kuma codayn kartid, dheed bay ku tiri. Marka dambe inaad codaysa baa kuu soo bixi. Hal ruux hal kaar baa anfici ruuxi, ma uu ogo, wuu unu miisaya. Waa saad sheegaysa nin hay'ad joogi jirayo kaar baa la doorasha lagu shubtaadiiba in kaarka laga bilaabo moodi. Kaar lagama bilaabo markii doorasho lagu shubane, tirinta codkaa laga bilowdaa. Marka codka natiijada meeshii 5,000 ay u codaysa ONLF yay dhihi lahaayeen 2,000 baa u codaysa, annagana saddex baa noo codaysay. Shubashada halkaasay ka bilaabi lahaayeen, moogtahay. Haddana ayaan u sii sheegin nimankii kaarkii
Halkaan goobjoog baa jooga doorasho la wada galo.
Yani de ma saasay samaynayaan xisaabtaas ku wadadan kaadir hayn oon sida wax loo xaday iyo sida wax loo dhiciyo sida wax loo doortay waxa oo bislayn. Intaa marka aan ka soo gudbo, way is og yihiin inay qaldan yihiin, moogta. Xisbiyo waxaa jirta goobo badan oo aan maqraati yacni cad iyo caddaynaba ka hayo, murashaxiin BB ah yaa dadka waxay ugu tegayaan BB ma nihina, waxaanu nahay gilli madax bannaanayna doorta. Waxay diidan yihiin in BB ahaan wax loogu diido. Degmooyin hadda sheesheegi karoo fara badan bay ka dhacday. Intuu tagu wuxuu odhan BB ma si madax bannaan baan u tartamayaa, dadku ku sirayaa, yani wuxuu wasaqda BB buu iska reebaya, wuu iska durkinayaa, wuu isberi yeelayaa in hebeloo qabiilkiinni ah bes aan hay doortu leh. Muxuu iska fogeynayaa? Nacaybkii shacabku u qabuu ogyahay, kalsooni la'aantuu ogyahay, wax kastuu ogyahay, gaadhigoodiibuu wataa, dhaqaalahoodiibuu wataa, iyagaa kaarka siiyey, isreereebtii la galay bay ka waxeen. Markaasuu haddana diidaya uu leeyahay kolku shacabka la shirayo waxaan ahay nin madax bannaan, nin gilli, anigana iguna faqeynay leeyihin gilli baan nahay madax bannaan, doorashadana saasaan ku gelaynaa. Marka guudmar dooddu saasay ahayd, dood aad u wanaagsan bay ahayd, positifkeedu iska badnaa, waxaana wadatay koobka sidaan kuu sheegay ninkii xisbi dhisan haysta. Intaasaan ka baxaya.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan daawadayaal wuxuu ahaa falanqeyn guudmar oo aan ku eegaynay doodii maalintii ugu dambeysay ka dhacday uu qabtay telefishinka SRTV ee dowlad deegaanka Soomaalida. Aniga iyo Cabdiraxmaan Maxamed, aniga waa Mustafa Maxamed Cilmi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed oo garabkayga fadhiya ayaa dooda idinla falanqeynay. Sidoo kale waxaa socon doona doodo dadka baraha bulshada isticmaala sida Facebook iyo YouTube-ka. Waxaa fiicnaan lahayd Soomaalidu inay dhiirigeliso axsaabta mar walba loolanka siyaasadeed sidan oo kale kor u qaadayso doodana, si positive mar walba looga soo falceliyo baraha bulshada iyo dhalinyarta isticmaalshana ay maanta kaalintooda kor ugu qaadaan fagaarayaasha wadaniga ama taageerada nidaamka federaalismka ee ku dhisan ismaamulka qowmiga ah. Cabdiraxmaan Maxamed, aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo intaynu dooda doodeeda xigtay isku soo noqon doono.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.